Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 42 ee ka mida suurat lisraa. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, in kaana macahu aaliha, qul low kaana macahu aaliha, qul rasuul Allah waxaad tidhaahdaa low kaana macahu aaliha, hadday Ilaahay ilaahyaal wehelinayaan, kamaa yaquuluuna, waa siday gaaladu yidhaahdeen, idan wakhtigaa labtaqo way raadsan lahaayeen ilaahyaashaa kale ilaa dilcarsh, ilaaha carshiga u saaxiibkaa, sabiilan wadday u raadsan lahaayeen ay ku qabsadaan. Subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa xumaan ka hufan, wa tacaalaa wuxuu ka sarreeyaa camaa yaquuluuna waxay odhanayaan culuwan kabiira, sarrayn weyn wuu ka fogya Ilaahay waxay sheegeen gaaladu. Tusabbixu lahu, Ilaahay waxaa u tasbiixsanaya alsamaawaatu asabcu waalard, samooyinka toddobadaa iyo dhulkuba, waman fiihinna, iyo waxa ku dhex jiraaba Ilaahay bay u tasbiixsanayaan. Wain min shayin, shay ma jira buu Ilaahay yidhi, ilaa hadduu jiro shay kastaaba yusabixu bixamdi, Ilaahay buu u tasbiixsanaya isagoo mahaddiisa ku daraya, walaakin laa tafqahuuna, maba kasaysaan, waydaanse kasaynin tasbiixahum, tasbiixdoodaydaan garanayn. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday xaliiman ghafuura, mid dulqaad badan oo dembiga dhaafa kuwaasaa budaynaya. Waidaa qara'ta alqur'aan, markaad qur-aanka akhrida Nebi Maxamedow, jacalnaa waxaanu yeelnay baynaka adiga dhexdaadiiyo wa bayna aladiina kuwii laa yu'minuuna bilaakhira, kuwaan aakhira rumaynayniyo idinka waxa idin adiga waxa idin dhexeeya xijaaban mastuuran, gidaar adag baa idin dhexeeya. Wajacalnaa waxaanu yeelnay calaa quluubihim akinna, qalbiyadoodana waxaa ku xidhan dabool, an yafqahuuhu, si aanay uba garan. Wa fii aadaanihim waqraa, waxaanu yeelnay dhegahoodana culays. Waidaa dakarta rabbaka fi lqur'aan, markaad Ilaahaaga qur'aanka ku sheegteed ku xusto waxdaw isagoo keliya, wallow way jeedsanayaan gaaladu calaa adbaarihim, iyagoo dabaday sii jeedinayaan, nufuuran, iyagoo sii firdhanaya. Naxnu aclamu buu Ilahay, annagu waanu ogsoonnahay bimaa yastamicuuna bihi, shayga ay daraaddii kuu dhegaysanayaan gaaladu. Id yastamicuuna ilayka, marka ay ku dhegaysanayaan waxay u jeedaan anaa garanayaan. Waid wakti baan ogahay hum najwa, markay faqayaan, id yaquulu waa waktigay odhanayaan aldaalimuuna gaaladu, in tattabicuuna ma raacaysaan ilaa rajulan, nin baa raacaysaanuun masxuuran oo falan, waa la falay. Undur eeg Nebi Maxamedow kayfa darabuu, siday kuugu yeeleen laka adiga alamhaal, tusaalayaasha oo tilmaamo kala duwan bay kugu sheegeen. Fadalluu way lumeen oo way ambadeen, falaa yastadiicuuna ma karayaan sabiila wadda ay ku hanuunaan. Wa qaaluu gaaladu waxay yidhaahdeen aakhira diidkii, aidaa kunnaa cidaaman, ooma markaanu lafa noqonno, wa rufaatan iyo burbur, ainaa annagu lamabcuuhuuna, miyaa nala soo saaraya khalqan jadiida, abuur cusub? Ma jiraysa bay dhahaan taasi, wax aakhiro la ydhaha iyo soo noolayn ma jirayso. Qur-aanka kariimka ahay si Ilaahay dadka u qanciyo caqligoodu la hadlayaa. Markaa wuxuu ina barayaa inaynu caqligeenna isticmaallo oo daliilada aynu raajacaynaynu dib ugu noqonaynaa mid caqliya iyo mid naqliyaba uu noqdo, labadaba Ilahay uu isugu keen daray. Daliilada caqligaa ee qur-aanku ina baraya waxaa ka mida kan aayaddu inoo sheegtay. Bal haddee hadda caqligaagaa la toosinaya oo lagu leeya caqliga isticmaal. Haddii ay Ilaahay wehelinayeen ilaahyo kale, waaba siday gaaladu yidhaahdeene, ilaaha carshiga leh ayay kuwa kale u raadsan lahaayeen waddo ay u maraan oo ay ku qabsadaan.
Ilaa waxaa la yaqaanaa cid kasta oo tacaduda ama tirowda takhaaluf baa wasala, inay iskhilaafaan. Haddii takhaalufkaasi yimaado la iskhilaafana, takhaalub baa ku xiga, in la kala adkaado. Laakiin cidi ma wada yeelato wax oo ma wada maamusho oo ma wada hagaago, weliba milkiga iyo maamulka. Marka haddii meeshan ilaahyaal dhowri ay jiri lahayn siday gaaladu sheegayaan, adduunkani sidan ma ahaadeen. Aayaddu waxay la macnatay aayaddii kale Ilaahay uhi: low kaana fiihima aalihatun ila Allah lafasadata. Cirka iyo dhulka Ilaahay mooye ilaahyaal kale haddii ay jiri lahaayeen ama ilaah kale, way fasahaadi lahaayeen. Oo had iyo jeer marka cidda talinaysa taladii ay badato, waxaa yimaada khalkhal baa yimaada, waa midh macruufa wey. Marka cir iyo dhul may fasahaadina, xaaladoodu waa caadi, way wanaagsan yihiin, wax waliba sidii loogu talagalay Ilaahay ugu talagalay bay u socdaan. Arrintaasi daliil waxay u tahay caqligaaga isticmaalo ilaahnimadu inay kelito Ilaahay uu yahay subxaana wa tacaala. Marka adilada naqlan wa sharcan sidaasuu Qur-aanku inoo baraya oo inoo qancinaya subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana waxaynu ku jawaabaynu Ilaahayna baray subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Waa jawaabtii Ilaahay uu bixiyey, inaguna taasaynu bixinayna. Waxa ay sheegeen Ilaahay baa ka sarreeya. Bal hadda u fiirso khalqigu Ilaahay abuuray aadka u faraha badan, waxaynu ka faa'iidaysanaynaa cidda Ilaahay ka hor timi waa jin iyo insigu. Man yusama athaqalayn, dadka dembigu cusleeyun baa Ilaahay ka hor yimi. Wixii aan labada ahayn tasbiix iyo xamdi un baa lagu hayaa. Bal hadda u fiirso, tusabbixu lahu asamaawaatu asabcu waalardu waman fiihin. Khalqigaas intuu leegi samooyinka iyo dhulka iyo inta ka dhaxaysa, inta ku sugan Ilaahay buu tasbiixsanaya. Weliba sii kordhi, wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi. Waa cumuum, shay kasta oo jira Ilaahay buu tasbiixsanaya, intaa ka gaalowday mooyaane. Oo talo maxaa dhacay? Ilaahay uma maqalnee. Walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Ilahay isagaaba ka jawaabayba, idinkaa fahmaynine shay waliba tasbiixda Ilaahay buu la diyaariyey. Ereygaasi wuxuu inoo sheegaya inuu ka faa'idaysanaynaa ana haadihi tasbiix xaqiiqi, tasbiixdaa Ilaahay u tasbiixsanayaan, ay ammaanayaan, ay Ilaahay hufayaan waxaan u qalmin laga hufayo khalqigoo dhami, inay tahay mid dhab ah. Culimada qaarkood baa waxay leeyihiin shaygani wuxuu ka dhigan yahay inuu Ilaahay u tasbiixsanayo kale. Sidaa ma aha, laakiin waa tasbiix dhab ah. Shayga qalalan iyo ka qoyan iyo ka noolaha ah mid waliba tasbiixdaasu wadaa. Waayo Ilaahay baa wuxu uhi waydaan fahmayn. Marka tasbiixdu way jirtaa wey, ee idinkaan fahmayn si uu tasbiixsanayo. Waxaa cad oo axaadiid saxiixa ku sugan Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: waxaan garanayaa markaan Maka joogay dhagax isalaami jiray, waa dhagaxa. Waxaa kale asxaabtu caddaynaya xadiid saxiix sheegaysaa raashinkoo aanu cunayno oonu nebiga la joogno, kaana yusabbixu acaam, ayuu raashinku tasbiixsanayaa. Ma ku hiili lahayd oo ma liqi lahayd raashin subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah leh? Waxaan leeyahay war balkani waa weli Ilaah, war bal wax kale aan raadsane, kani caloosheenna yuu tegina u quuri mayne, bal inaga daaya baynu odhan lahay. Waa calafkii la cunayay. Kaana yusabbixu alxasa, wuu tasbiixsan jiray, alladii fii yadi nabiga calayhi salaatu wasalaam, quruuruxa gacantiisa ku jira waa la maqlayay tasbiixdiisa. Arrin kaloo iyana cajiiba, waxaynu ognahay tiirkii uu ku tiirsan jiray nebigu wakhtigaan mimbarka loo samayn ee khudbadda markuu akhriyay uu cuskan jiray. Markuu ka guuray muxuu sameeyey? Lahu xaniin, taah buu bixiyey geela dunuunuciisa oo kale ah. Waa la maqlayo, wax loo jeeday buu ahaa. Wuxuu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam laba xabaaloodoo uu yihi labadan xabaalood way cadaaban yihin, dadka ku jiraa cadaaban. Mara anabiyu biqabrayni faqaala inahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fi kabiir, ama axaduhuma fakana laa yastabri'u min albowl waama alaakharu fakana yamshi bayna annaasi binnamiima. Calaa macna alxadiid, labada qofee halkan ku jira waa la cadaabaya, wax weynna laguma cadaabayo. Waxa lagu cadaabaya dadku waxay u arkaan inuu yaryahay. Midikaadidu isku daadaadin jiray, midina naarafuuf buu ahaa oo dadku isku diri jiray, akhlaaqiyaadkooda xumaa. Waxaynu uga jeednaa Laan qoyan buu nebigu soo qaaday, markaasuu kala jeexay, qabriba mid buu ku qotomiyey. Markaasuu yihi waa laga khafiifin intay qoyan yihiin, intaanay qalalin waa laga khafiifin doonaa, ayaa laga yaabaa in laga khafiifiyo. Culimadu waxay leeyihin way tasbiixsanaya, geedkaa tasbiixsanaya intuu qoyan yahay. Marka dhirtaasoo dhan ee haddii aad dhuxul doonayso aad wada gubayso o dhan, dagaal baad kula jirtaa qaar Ilaahay u tasbiixsanaya. Mar qoladii dhuxusha loo soo gelaya soo garamaysa ee miyiga intay dhul dhan iska xidhaan intaasoo geedoo qoyan oo Ilaahay u tasbiixsanaya oo quudna u ah xayawaankiiyo noolaha gubaya. Waxaynu uga jeednaa uun intaasoo daliiliba waxay iftiiminayaan tasbiixdan xaqiiqiga ah. Marka cidda loo taag la'yahay naar ku socota waa jin iyo insi intoodii gaalada ahay. Waxa markaa Ilaahay ugu jeceliyey subxaanahu wa tacaala taa khalqigoo dhammi u heelan yahay oo ah tasbiixda iyo xamdiga. Inaad wardigaaga u badiso tasbiixda Ilaahay iyo xamdigiisa wax aada u weyn weeye, Ilaahay baana kugu jecel. Kalimataani khafiifataani cala lisaani, haqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaani, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Wardi ka fudud maad garan, meeshaasaa iska joogtaa, intaasumaad wadaysa, intaad meelaha iska neefneefsan lahayd, iska nacnaclayn lahayd, subxaana Allahi walxamdu, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi wabixamdi. Miisaanka waa shayga ugu mugga weyn ee maalinku afka soo kala qaado kaa buuxinaya. Marka macnaheedu waxa weeye, bal adigu waxaad isbarbar dhigtay khalqigaa faraha badan ee Ilaahay u abuuray iyo inta gaalada ah, nisbe intee leeg bay isu noqonayaan? Wax alla waxay ka yihiin ma jiro, wax alla waxay ka yihiin khalqiga Ilaahay ma jiro. Waxaa kaloo Rabbi uu tilmaamay qofka qalbigiisu markuu sidaa u qalalo Qur'aanka Ilaahay, Ilaahay kalaamkiisa subxaana wa tacaala inaanu qiimo la lahayn. Qur-aanka Ilaahay cidduu qiimo la leeyahay. Eeg aayaadkan aynu ku dhex jirna casharka dambe, saddex arrimood bay kuu tilmaamayaan inaanay gaaladu qadarinin, oo saddexdaynu rumaysannahay aynu u noolaynu qadarinaynaa waa Ilaahay kalaamkiisa iyo rasuulkiisa. Ilaahay iyo kalaamkiisii iyo rasuulkiisii, saddexdaasay duulimaad ku yihin gaaladu. Innaguna waaba saddexda aynu u noolahay inaynu rumayno oo aynu difaacno oo aynu taageerno. Ilaahay taageero inoogama baahna, diintiisa iyo rasuulkiisa ayaynu taageerayna. Aayadaha dul maro bil walba eeg, ama Ilaahay baa kusoo ayaad ku arkaysaa tilmaantiisa iyo waxay mowqifka iska taageen gaaladu, ama Qur-aankii ama rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam. Waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yuuminuuna bilaakhirati xijaaban mastuuran. Markaad Qur-aanka akhriyaysa adiga iyo iimaanlaawayaasha waxa idin dhexeeya gidaar. Macnaheedu waa maxay? Dadka qaarkood, culimmada qaarkood waxaabay ku fasiraan tafsiir daahirka u eegoo Ilaahay baa kaa xijaabaya markaad Qur-aanka akhrido shaydaanka iyo ehelkiisa. Haayo dee rasuulkuba wuxuu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam Aayatulkursiy meesha lagu akhriya inuu shaydaanku ka cararo, shaydaanka ka u rarayna waa la mid. Waxyaabuu Ilaahay kugu difaacayo kugu ilaalinaya waxyigaa ka mid ah oo shayaadiintii ehelkooda gidaarkaaga noqonaya, inaad akhrido, inaad ku wardido, inaad weheshato. Waxay culimmadu laakiin u badan yihiin adiga iyo gaalada markaad Qur-aanka akhriyaysa xijaab baa idiin dhexeeya, ma maraya Qur-aanku. Iminka haddii halkaa uu gidaar ku gudban yahay, codku miyuu gudbaa? Codka waxyaabaha soo celinaya dee gidaarkii baa ka mid a. Marka kaanamaa inuu gidaar ku xidhan yahay oo kale codkaaga aanay maqlayn, ilaa waa qalbilaawe, Qur-aanku ma gaadho. Maadaa qaala aanifan, iyadoo agtiisa lagu akhriyayuu leeyahay, waynu soo marnay. Muxuu horta akhriyay, muxuu lahaa? Hadda waa nin ag fadhiyu weydiinaya, markaasuu le goor dhaweyto waa kii wax akhriyaye, muxuu lahaa? Ninkuu weydiinaya waa nin ag fadhiya. Marka gidaar baa ku xidhan, markaa waxyigu ma gaadho qalbigiisa qofkaan iimaan lahayn. Wuu sii macneeyey Ilaahay sababta uu, haddaad isweydiin lahayd talo muxuu qalbigiisu Qur-aanku u gaari waayey, Ilaahay baa tilmaamay cuqubaa ku dhacday. Wajacalnaa calaa quluubihim akina an yafqahuuhum wa fii aadaanihim waqra. Jacalnaa calaa quluubihim akina wajacalnaa fii aadaanihim waqran. Way dhaga culus yihiin, qalbigooduna uu daboolan yihin. Ila iyagaa ihi quluubunaa gulf. Markii ila waxay dhegaysta waxay dhahan ma dhegaysan karayno, qalbigaa qufulan. Ilaahayna taasuu ku cuqubayay subxaana wa tacala. Marka waxay leedahay, waxay taasi tilmaamaysa ana lilmacaasi aathaaran fii xayaati alcabd, nolosha addoonka dembigu raad weyn buu ku leeyahay.
Oo kow ay ka yahay dareenkii wanaagsanaabaa ka dhimanaya. Waxalla waxa wanaagsani dhadhan uma laha ila wuu dhintaye. Qofku hadduu dhinto oo qalbigiisii uu baabao, waxa wanaagsan nolol uma laha macaan iyo dareen toona. Qur-aanka hadday dhegaystaan, maxay u dhegaystaan? Taana Ilaahay baa ka jawaabay. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa waxay u dhegaysanayaan diinlaawayaashu qur-aanka ama daraasad ugu sameeyaan ama u baadhbaadhaan inay ku jeesjeesaan. Aayaddaasi macnahay tilmaamaysa, naxnu aclamu bimaa yastamicuuna bihi, anaa og buu Ilahay yihi markay ku dhegaysanayaan waxay kuu dhegaysanayaan oo ah assukhriya watahaakum, inay ku dheeldheelaan. Id yastamicuuna ilayka, hadday dhacdaba inay ku dhegaystaan, waxay leeyihiin bal hadda dhaliilaan ka raadino, maxaynu odhan karnaa in dadka uga sheegi karnaa? Way dhici jirtay mararka qaarkood inay soo ururaan ay nebiga dhegaystaan, laakiin waxay raadinayaan inay dhaliilu helaan, mana helayaan. Waid hum najwa, intay gaar u fadhiistaan bay leeyihin maxaynu faallo dadka u sheegnaa? Ma waa sixir baynu idhahnaa? Ma waa shicir baynu idhahnaa? Ma waa fal baynu idhahnaa? Maxaynu ku sheegnaa? Markay faqayaan saasay u taagan yihin iyo markay qur-aanka dhegaysanayaan. Nebigana waxay darabuu lahu lamhaal, tusaalayaal bay u sameeyeenoo tusaalayaashaasi waxa weeye maxaynu isagana ku sheegnaa? Marka hadallo kala duwan ayaa nebiga lagu sheegaya, kolba waxbaa lagu tilmaamaya, taasina waxay caddaynaysaa un beentooda. Arrinta Ilaahay uu ku soo celcelinayaa waxa weye halka hore iyo halkan dambeba. Xagga hore wuxuu soo yidhi aladiina laa yuuminuuna bilaakhira, halkana wuxuu tilmaamayaa inay aakhiradii diidan yihin. Wa qaaluu aidaa kunaa cidaaman warufaatan ainaa lamabcuuhuuna khalqan jadiida. Insaanku iimaankiisa maxaa ka mid ahaa arkaanta iimaanka? Rumaynta aakhiro. Hadduuba qofku aakhiro ka shakisan yahay, iimaan ma jiro. Haddaanu aakhiro u diyaar ahayn inuu Ilaahay ishortaagayana, Alla ka cabsi iyo inuu wax qaataa toona ma jirto oo waxyigu anfaco. Idan qofka qalbigiisu waxyiga u heelan yahay waa qofka aakhiro xusuusan inuu Ilaahay ishortaagi doono subxaana wa tacaala. Marka sidaasuu diinlaawaha Ilaahay xaqiiqadiisa inoogu sheegay iyo dareenkiisa iyo halka uu taagan yahay iyo qur-aanku yuu anfacaa iyo hadalka nebigu calayhi salaatu wasalaam yuu wax u tarayaa. Ilaahay dadkiisii uu abuuray inooga soo waran. Waxa keliya inala gudbana waxa weeye Ilaahay warkiisa inaynu qaadano kuna dhaqanno. Allah inagu anfaco. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.